Anigoo ku hadlaya magaca tiimkii bixinayay tababarka 3da maalmood, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan marka hore laga soo bilaabo wasaaradda waxbarashada, machadka tababarka macallimiinta iyo maamulkiisa, iyo ka soo qaybgalayaasha loo soo xulay inay macallimiinta mustaqbalka ay tababaraan. Markaan soo koobno, waxaan joognay halkan 3 cisho oo ay maanta ugu dambayso. Saddexdaa maalmood annaga oo tababarayaashii iyo macallimiinta tababarka siin doonta macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee qaranka, waxaanu isla eeganay barnaamijkan oo cusub hirgelintiisii, wixii la dhigi lahaa ee ay qaadan lahaayeen macallimiintu, iyo habka ugu habboon ee ardayda markay macallimiintu ay noqdaan ay dugsiyada wax ugu dhigi lahaayeen, si ay kor ugu dallacaan tayada waxbarashada barideed iyo xirfadaha macallinku looga baahan yahay, si uu inoogu soo baxo arday gaadhsiisan aqoon ahaan heerkii aan doonaynay ee ujeedooyinka qaranka, macallinkeenuna uu noqdo macallin aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba la taya ah macallimiinta adduunyada. Wax badan baanu isla eegnay, macallimiin fara badan oo waaye araga meesha joogay oo macallimiinteedii ay ku jiraan oo ay ku jiraan muxuu ahaa tiimam kala duwan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida firfircoon ay macallimiinta uga qayb qaateen barnaamijkii iyo daadihintiisii iyo wixii ay ku darsadeen ee ahayd talooyin iyo tusaale oo iyagana insha Allahu aanu ku xisaabtami doono. Waanan soo dhawaynaynaa dhammaan. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dhalinyarta da'yarta ah ee seminaar muddo gaaban nagu siisay, ana anfacaya xitaa qoladaydii waaweynina xitaa anfacaya, oo ka qiimo badan kuwii ay khubaradii horena la siin jireen, iyo habka ay xafiisku u soo abaabulay qalabka ama duruusta baxaysa ayaan aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaana jecel lahay inay dhalinyartu hadda kadib halkii dad kale laga keeni jiray inay hadda kadib iyagu halkaa ka wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.